Dowladda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay iscasilaadda ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Itoobiya Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe iyo wafdi uu hogaaminayo oo goodhoweyd soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa arrintaasi ka hadlay.
Si aad ogtihiin, waa dal guuna, waa dal muddo taariikh kumanaan sannadood soo jiray, waa dal ku kala socda sharciya kala dambayn. Marka runtii saameyn gaarahoo ay ku yeelanaysa dadka iyo shicibka reer Itoobiya oo wax isbedeli ma jirto. Howluhu sidoodiiba u soconayaan, xidhiidhadu sidoodiiba u jirayaan. Waxa weeyaan siyaasaddu unbaa waxa laga yaabaa wixii uu dan mooday ra'iisul wasaaruhu markii ay ka wada tashadeen raggii la taliyaashiisa iyo raggii madaxda la ahayd ee waddanka la maamuleysay. Innagana waddankeena gaar ahaan xidhiidh gaaraynu leenahay oo sokeeye, oo nabadgelyo leh, oo dhaqaale leh, oo siyaasad leh, oo diblomaasiyad leh. Runtii howluhuna sidoodiiba u soconayaan. Wax isbedelahoo ay saameyn ku keenaysa xidhiidhada jaarka iyo gobolka uma arko inay dhacayso.
Marka haddaad ka timid, dad badanna baqdin ayaa jirta, arrintaas ma jirta miyaa leedahay?
Arrin dadka waxaan leeyahay waxba ha baqina, iska suga. Waxa weeyaan waa 2-3 cisho waxa arrintii u fadhiyo in xeerbeegtidii iyo guurtidii iyo hoggaankii dalka. Runtii waxaana la dooranayaa, iyagu waxay kaga duwan yihiin dalalkan kale gobolka ku yaalla. Waa waddan 3000 oo sannadood jiray, waxay intaas 3000 oo sannadood ku soo jireen, intaasoo isbeddel baa ka dhacay. Markaa ka saameyna uu regionka ku yeelanayo gaare ma jirto. Howluhu sidoodiiba u soconayaan, xidhiidhaduna sidoodiiba u soconayaan.
Somaliland wax dhibaataa ma jirtaa oo ay arrintaasi ku leedahay?
May, Somaliland waxa la wax dhibaato iiga muuqato kullada ma jirto. Waa dal aynu jaarnay, xidhiidhkeenu wuu sii wanaagsanaanaya. Xidhiidhkeenuna maaha xidhiidh shakhsiya ee waa xidhiidh ka dhexeeya labada ummadood iyo labada dowladood.
Hadda markii aad Hargeysa maraysay wafdi ayaa kula socday, wafdigaasi maxay yihiin?
Waxa weeyaan ninka u qaybsan Soomaaliya iyo Somaliland ururka IGAD, oo halkii uu joogi jiray Maxamed Cabdi Afe ninka la yidhahdo, ninkii bedelay weeyi. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Guuye, waa nin reer Kenya, waa nin waayo arag ku ah gobolka. Waa Doctor Maxamed Cali Guuye, waa nin PhD sita, aqoon-yahana, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya muddo ka soo shaqaynayay, Somalilandna aan ku cusbayn hore ilaa muddo badan aqoontiisu ay tahay aqoonta gobolka, uu wax ka qoro gobolka, wax ka qoro, ka faalloon jiray. Marka ninkaasaan u yimid waddanka oo amarkii ugu horreysay si uu isbarasho ula yeesho hoggaanka dalka, wada shaqaynina u dhex marto.
Ugu dambayntii safiir, waxaa jira in ku-xigeenkaagii baa la leeyahay gacanka hadal baa idin dhex maray, warkaas ka war.
Arrintaa wallahi baa doonay inaan imika ka hadlo. Waxa weeyaan wasaarad baanu leenahay, wixii aanu jiray howla xafiisku leeyahay, howlaha xafiiska ma jecelina saxaafadda kaga hadlo. Waxaa ka hadli doonaa kolkanu madaxda xafiis wasaaradda isu nimaadno.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.